Maxamed sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Guddoonka labada aqal, guddiga doorashooyinka baarlamaanka, xildhibaanada baarlamaanka, marti sharafta ku sugan howlkan, mudanayaal marweyn, iga guddooma salaanta muslimka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan idinku hambalyeynayaa doorasho la idin doortay xilka xildhibaannimada baarlamaanka oo ah mas-uuliyad aad u culus oo u baahan dhabar adeeg, isku kalsooni iyo alla ka cabsi. Ilaahay casaa wajalla ha idiin fududeeyo xilka, xigmaddii aad ku gudan lahaydeen Allah idiin sahlo. Mudanayaal marweyn, waxaan idinkaga mahad celinayaa sidoo kale fursadda maantay aad siiseen inaad hor imaado oo aan idiin soo jeediyo ajandaha qorshahayga iyo sida aan la doonayo Soomaaliya 4ta sano ee soo socota. Xildhibaanada sharafta leh, xaqiiqdii Soomaaliya waxay ku jirtaa amba ay joogtaa isgoys khatar ah oo aad u dhib badan. Isgoyskaas halista ahna wuxuu u baahan yahay in laga taxadaro. Waxaana wada saaranna mas-uuliyad annagoo dhan dusha naga saaran in Soomaaliya laga gudbiyo isgoyskaas muhiimka ah. Waxaan aaminsanahay in 4ta sano soo socotaa ay ka qiimi badan tahay, ka khatarsan tahay 30kii sane soo dhaafnay. Haddii afartaas sano aan luminno fursadda dowladnimada Soomaaliya, dhibaato culus ayaa ummadda Soomaaliya soo gaarayso. 10kii sane u horreysay dowladnimaan raadinaynay. 10kii ku xigta waxaan bilownay inaan xoogihii dowladnimada barasho ka samayno. 10kii ku xigtana waxaan bilownay socodkii dowladnimada. 4ta sano ee hadda bilaabanayso, 10ka sano soo socotaa, haddaan si taxadar ah looga fekerin, waxaan isleeyahay waxay keeni doontaa in ay wax naga khasaaraan. Haddii aad isiisaan kalsoonidiina, xildhibaanada baarlamaanka labada aqal, anagoo kaashanaya hay-adaha dawliga ah, waxaan fulin doonaa qorshe siyaasadeed oo 4ta sano soo socota. Waxaan isleeyahay dhowr qodob oo muhiim ah ayaan ka taabanayaa wakhtiga maadaama uu yar yahay. Qodobka u horreeya waxaa weeyaan qodobka dib u heshiisiinta. Guddoomiyaasha labada aqal iyo xildhibaanada mudanayaal, dadka Soomaaliyeed waxaa inta badan maqashaan dib u heshiisiin ayay u baahan yihiin. Xaqiiqdii dad Soomaaliyeed oo ishaysta oo qabiil ah ma jiraan. Waxaa laysku haystaa ee dhibaatada dhex taagan tahay waa dad arrimo salka ku haya siyaasadeed, amba waxaan idhahda colaad salka ku haysa siyaasadeed. Soomaaliya ma jiro qabiil qabiil la dagaashan, qabiil qabiil qora u wata ma jiro. Xaaladdaa waa laga soo gudbay. Anigaa qayb ka ah dadka ka soo shaqeeya 25kii sane ee u dambeysay. Waxaa jiro argoosi iyo cadaawad siyaasadeed oo ay hurinayaan siyaasiyiinta. Haddaba dib u heshiisiinta aan qorshaynayno waxay noqon doontaa dib u heshiisiin xal loogu gaarayo caqabadaha siyaasadeed ee ka jira dalka. Doorashada dhowaan soo idlaatay oon ka wada qayb galnay, waxaad dareemaysaa waxay abuurtay kalsooni darro, kala fogaansho, cabsi iyo walwal. Shanta dowlad goboleed ee dalka ka jira, deegaan kasta ay ka tirsan waxaa ka jiro caqabado iyo kalsooni darro shacabka ah. Deegaan kastoo Soomaaliya ka mid ah walwal badanaa dadka ku jiro. Ma aha dadku inay isneceb yihiin, ma aha dadku inay dhibaataysan yihiin, laakiin qaabkii maamulka doorashada ayaa wuxuu sahlay culaysyo ka yimaadeen. Deegaanada qaarkood waxaan ka cabsi qabnaa in dagaallo siyaasadeed ka dhashaan. Waxaa marka lama huraan ah in la sameeyo dib u heshiisiin suuragal ka dhigaysa in arrimaha noocaas camal xal loo helo. Waxaana xal u heli kara qof dhexdhexaad ka ah, aan ka qaybgelin, kalsoonida shacabkana haysto, iyadoo baarlamaanku ay taageerayaan. Waxaan qorsheynaynaa hirgelinta qorshe aan ugu magac darnay Xaldoon. Xaldoon waxaan ula jeednaa labadii sana maadaama dhibkaa dhacay, qorshaha ugu horreeya waxa uu yahay dowladda la dhisi doono inay noqoto dowlad dib u heshiisiineed ama dowlad midnimo qaran oo ay wakiil ka yihiin amba ay ka wada tirsan yihiin dowladdii hore dadkii ka soo shaqeeyey, dowladda hadda jira dad ka shaqeeyey, oo ayan noqon dowlad lagu beegsado shakhsiyaad. Tallaabta u horrayso la qaadaa waa iyada. Waana adag tahay in institutionkii dawliga ahaa amba hay-adihii dawligaa la dhiso ilama aan xal ka gaarno amba aan xal u helno cuqdooyinka, kala fogaanshaha iyo argoosiga dhexdeenna yaallo.
Qodobka labaadoo aan isleeyahay dib u heshiisiinta muhiimaddiisu laftigiisa qayb ka yahay waa arrinta la xiriirta dadka nabaddiidka ah oo xaqiiqda u baahan dhallinyarada dagaalamaysa ee dowladda la dagaalamaysa. Dhallinyaro waxaa jira aan xajirkooda limidkooda leeyahay in marka la bilaabo wadahadal la furo oo aad looga faa'iidaysto. Waxaan kaloo qorsheynaynaa laba qodob oo muhiim ah. Guddiga dib u heshiisiinta qaran wuu jiray dhowr iyo tobankii sane ee u dambeysay, wuxuu u baahan yahay dib u habeen iyo in dib loo nooleeyo si guddigaasi u noqdaan guddi suuragal ka dhiga dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay ku wada hadlaan, waxna ay iska dhahaan. Waxaa jira also aan qorshaynaynaa in la abuuro wasaarad gaar u ah wasaaradda dib u heshiisiinta la yidhaahdo oo howlo badan oo kale nooca qaban doonto, laakiin muhiimaddu ay tahay in muhiimadda la saaro shacabka in laisku soo dhoweeyo. Haddaan laysku soo dhoweyno, dhibaatada imaanayso waan ugu ballaaranaysaa. Arrimaha amniga markaan dib ugu noqdo, qodobka labaad wax ka taaban rabo amba aan idhaahdo dib u dhiska hay'adaha amniga. Amnigu waa qodobka ugu muhiimsan marka ay timaado dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya iyo hay'adaha qaranka, iyadoo amniga dalku uu walaac xooggan ku hayo shacabka Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo saaxiibbada Soomaaliya. Hannaanka falcelinta ku dhisan ee wakhtigan xaadirka ah loo maareeyey amniga gudaha ma aha mid saameyn ku yeelan kara dib u soo celinta amni buuxa dalka uu helo. Si dib loogu dhiso hay'adaha amniga qaran, waxay u baahan tahay taageero aragti fog iyo nidaam cusub oo horumarsan iyo istaraatiijiyo ka jawaabaysa baahida hay'adaha amniga qaranka, taas oo aan xaqiijin doonno in hay'adaha amnigu noqdaan kuwo ka madax bannaan arrimaha siyaasadda. Waxaa sidoo kale si dhab ah ula dagaalami doonnaa amba aan wax ka qaban doonnaa arrimaha argagixisada, iyadoo ay noqonayso wejiyo badan yeelanayso. Way adag tahay inaan ka adkaanno kooxaha nabaddiidka ah ilamaa nabaddu ay ka qayb galaan shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaa jiri doona qorshooyin aan ugu talagalnay in shacabka Soomaaliyeed qayb ka noqdaan, talo ku yeeshaan, aragti ku yeeshaan. Haddii qofka deriska uu soo sheegi kara qofka shabaabka ah, way adkaanaysaa. Waayahan dambena waxaa muuqato in nabaddiidku laftigoodu ay dhex galeen arrimaha dawliga aan ku dhex jirno. Xildhibaanada sharafta leh, haddii aad kalsoonida siisaan, dowladdan soo dhisi doonna waxay dalka ku hoggaamin doontaa aragti siyaasadeed amni oo cad, taas oo ay ku midaysan yihiin dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaan saldhig u noqon doona heshiisyadii hore amniga loo gaaray. Waxaa jira heshiiskii lagu gaaray London, heshiiskii lagu gaaray magaalada Baydhabo, heshiisyo waxaa jira loogu talagalay in amniga lagu wada wadaago. Heshiisyadii way baaba'een, wax ka shaqeeya ma laha. In dib loogu noqdo ayaan ka shaqayn doonaa. Arrinta xoojinta federalismka, sida la wada ogsoon yahay, dalkeennu waa federaal. Dastuurka qabyada ahna waxa uu si kooban u kala qeexayaa awoodaha hay'adaha dawliga ah ee federaalka iyo dowlad goboleedyada ah. Nasiib darro, dowladda hadda jirtaa wakhti badan bay waxay gelisay in dhaawac la gaarsiiyo hannaanka federal structureka ee dowladda u dhisan, suuragelina burburinta nidaamka federaalka dalka. Waxa ay dowladda aan dhisi doonno xaqiijin doontaa in la tardargeliyo nidaamka federaalka, iyada oo dowlad goboleedyada laga caawin doono in adeega dawliga ah la siiyo dhammaan qaybaha kala duwan ee sida tuulooyinka, degmooyinka. Waxaa dib u habeen lagu samayn doonaa qaab dhismeedka dowlad goboleedyada si ay u yeeshaan dhismo dowladeed. Sidaa la socotaan, dowlad goboleedku hadda waa madaxweyne, waa dowlad mataqaana kabinetka amba golihii wasiirada way jiraan, laakiin xaqiiqdii tuuladii iyo degmadii maysan gaarin. Haddii dowlad goboleedka la dhiso oo hoos laga soo dhiso oo dadka deegaanku ay doorasho galaan oo doorashada degmada laga soo doorto oo degmada laga soo doorto oo kor u socoto ilaa guddoonka lasoo doorto, waxay suuragal ka dhigaysaa dowladdu iswada socoto, canshuur la qaadi karo, nabaddiidka looga adkaan karo. Qodobka saddexaad waa qodobka dastuurka. Dastuurka qabyada ah waxa uu in ka badan 7 sano, 17 sano ku soo jiray geedi socod, kaas oo ay ku baxday dhaqaale aad u fara badan. Waxa aan qirayaa in shaqo badan laga soo qabtay dastuurka dalka, laakiin waxaan heshiis lagu gaarin qodobadii asaasiga ahaa. Qodobadaasna waa qodobada la yidhaahdo arrimaha siyaasadda ee u baahan in go'aan laga gaaro. Arrintaas xalay u baahan tahay in wax laga qabto, waana arrimahan isleennaha. Waxaan qorsheynaynaa marka 2da sane u horrayso in qaybaha laysku haysto, toddoba qodobaa muhim u ah iyo arrimaha xasaasiga u ah, in la helo. Iyadana ma imaan karto haddaanan dib loogu noqon arrimaha dib u heshiisiinta. Haddaan heshiis jirin u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, marna ma suuragelayso in xal loo helo arrimaha dib u heshiisiinta. Qodobka la xiriira dastuurka waxa uu yahay, waxyaabahan aad iyo aad aniga aad u xiiseynaya waxa ay tahay in 4 sano kadib aan howlkan isugu nimaadno oon nidhaahno waxaan dooranaynaa qof. Arrintaas waa arrinaan isleenahay waa ku soo daalnay, wakhti badan ay qaadatay.
Waxaa qorshuhu yahay sanad 4 sano kadib dalka inuu gaaro qof iyo cod oo dadka Soomaaliyeed ayagoo isku qalbi fiyo ay doortaan hoggaan ay raalli ku yihiin. Qorshaha marka aan damacsana marka dastuurka hadlayna waxa ay tahay in la iswaafajiyo in muwaadinka Soomaaliya xaqiisa la siiyo. Arrimaha garsoorka, sidaa ula socotaan, waxyaabaha ugu waaweyn ee sababta u noqda burburka dowladnimada Soomaaliya waxaa ugu weynaa maqnaanshaha garsoor madax bannaan iyo helista cadaalad lagu kalsoonaan karo. Sidaa daraaddeed, haddaad kalsoonida i siisaan, waxaan dowladda aan soo dhisi doonno ay mudnaanta kuwaad siin doontaa dhismaha tiirarka garsoorka madaxa bannaan iyo in muwaadiniinta helaan cadaalad la hubo oo garsoorka dalku u noqoto mid ay u saman yihiin madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed. Wax kasta oon isku haysannaa waxaan aaminsanahay inay soo dhammaan lahaayeen haddii ay jirto cadaalad loo saman yahay ama cadaalad garsoor sare. Horumarinta dhaqaalaha wakhti badan inaan geliya ma rabo, laakiin waxaan idiin sheegayaa waxyaabaha ugu ballaaran ee hadda asalka noo ah ama culayska ugu ballaaran Soomaalida haysta waxa uu yahay arrimaha dhaqaale. Dhaqaale sal noo ah oo aan leenahay oo dadka Soomaaliyeed ay isticmaalaan ma jirto. Magaaladan Muqdisho tusaale haddaan ka soo qabanno, 3 milyana ku nool, shaqaalaha dowladda waa 6000 tiro lagu qiyaasay, ciidanka marka la isku daro 40,000 ay gaarayaan, magaaladana waa 30 milyan. Marka wax shaqo la yidhaahdo la taaban karo ka jira ma laha. In shaqooyinkii dib loo abuuro, gaar ahaan shaqa abuurka dhallinyarada, muhiimad qaasoo leeyahay. Waxaan la dagaalami doonaa shaqola'aanta baahsan ee dalka ka jirta, iyadoo aan abuuri doonno mashaariic shaqo oo ay ka faa'iidaystaan guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, si aan u yareyno tahriibka, ka qayb qaadashada arrimaha dagaalka argagixisada, amba aan dalkooda u jeclaysiino dhallinyarada, si dalku uga soo laabto, uga soo kabta dhibaatooyinka dhaqaale haysto. Waxyaabahan muhiimadda saari doonaa waxay tahay kaabayaasha dhaqaalaha. Arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda waxaan is leenahay arrimaha siyaasadda dibaddana waxay noqotay arrimo si qaasa ama si gooni ah loo isticmaalo oo ayan ahayn dana qaas laga sameeyey. Marka dib u habeen xoog leh inaan ku samayno arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda waxay ka mid tahay arrinta muhiimka ah. Arrinta Somaliland oo dhowr mar laga dhawaajiyey, aniga waxaan qabaa shirarkii la qabtay, meelihii lagu qabtay iyo dadkii qabtay waxaa dad ajnabi ah, ma ahayn mid Soomaaliya dhexdeeda ah. Waxyaabahan qorsheynayna waxa ay tahay in la helo oo kama dambays ay tahay in dowladda Soomaaliya dhexdeeda iyo shacabka Soomaaliyeed ay wadahadal dhexdooda furaan ayay qayb ka tahay. Marka fashilkii ugu weyn ay ku yimid wadahadalkan wuxuu ahaa dad shisheeye ayaa hoggaaminayay. Waxaan qorsheynaynaa in dhaqso loo abuuro jawi ay ku hadlaan dadka Soomaaliya dhexdooda ay ku hadlaan. Daryeelka xildhibaanka, guddoomiyaasha labada gole, xildhibaanada, mudanayaasha, marwooyinka, haddaad igu aamintaan kalsoonidiina, waxaan idiin xaqiijinayaa in baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu u fududayn doono in xildhibaan kasta oo ka tirsan labada aqgole uu yeesho xafiis u gaar ah, xoghayn iyo ilaalo, si loo fududeeyo in shaqada qaranka uu u guto si hufan ugana oon walwal ku jirin. Xildhibaanada waxa ay heli doonaan damaanad caafimaad, iyadoo loo fududayn doono inay helaan daryeel caafimaad iyaga qoysaskooda. Gebagabadii, guddoomiyaasha labada gole, xildhibaanada, mudanayaasha, marmooyinka, waxaa la idin dhaariyey maalin Ramadaan ah, waxa aadna Ilaahay hortiisa ku ballan qaadeen in dalka iyo dadka aad ugu adeegaysaan si daacad ah. Mudanayaal iyo marwooyin, codka aad maanta haysataan waa ammaano Ilaahay idinku aaminay. Maanta waa maalintii ugu qiimaha badneed, aan idhaahda 15-ka bisha waa maalintii ugu qiimaha badneed codkiina aad isticmaali doontaan. Waxaan idinka codsanayaa idinka in aad igu aamintaan codkiinna si dalka looga saaro xaaladda adag ee uu ku jiro. Ugu dambayntii, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada karaamada leh, xildhibaan karaamo leh ayaa keena dowlad karaamo leh, dowlad karaamo lehna waxay keentaa waxaa keena hoggaan karaamo leh. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa inaad igu hiilisaan codkiinna, anoo idinka ballan qaadayo inaan soo dhisayo dowlad la wada leeyahay oo dadka Soomaaliyeed u horseeda waddo cusub. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.